Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiin meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Geerida Waalidka. Barnaamijka Geerida Waalidka isbuucan waxaa marti igu ah Khaalid Maxamuud Ismaaciil Xudaydi oo ah wiil uu dhalay Allaha u naxariistay aabihii cuudka ama kabanka Maxamuud Ismaaciil Xudaydi oo caan ku ahaa heesta laba aabba wada dhalay iyo ubadka walaala ah. Khaalid, kusoo dhawow barnaamijka Geerida Waalidka.
Waa dhowahay, magacayga waa Khaalid Maxamuud Ismaaciil.
Waayahay Khaalidow, intii aada la noolayd waalidkaaga maxaadan iloobin oo xusuus gaara kugu ah?
Wallahi xasuusta aabahayga horta aaday u badan tahay, xasuus aad u fara badan oo aaba igaga tagay aniga gaar ahaan, inkastoo ummadda Soomaaliya oo dhan ay xasuustaan, laakiin xasuusta ugu muhiimsan aan marna aanan iloobin waa yaraanteyda ilaa hadda kelmad uu aabba ii dhihi jiray intuu noolaa. Mar walba wuxuu dhihi jiray hooyadaada ka fikira. Mar walba markaan hooyadeyda la hadlaya ama aan soo xasuusto aabahaygana waan soo xasuustaa.
Waayahay, Ilaahay ha u naxariisto aabe Maxamuud Ismaaciil Xudaydi, waxa uu ahaa aabbo Soomaaliyeed. Maalin ama habeen xilligii kuugu horreysay ee aad maqashay ama indhahaaga aad saartay geerida waalidkaaga, dib ugu laabo xusuustaas, dareenkaaga siduu ahaa, sidee ayuuna isku bedelay?
Wallaahi waxaan qiyaasi kara maaha, waayo sababtoo ah dareenkaas oo kale dareena hore u dareema ma aha. Waxaa maanta wax ku qiyaasi kara maaha cabirka naxdinta aan dareemay iyo faraaqada aan dareemay iyo maxaan ku dhaha keli ahaanshaha aan dareemay, waayo sababtoo ah aaba keliya muusan ii ahayn, qof wuxuu ii ahaa aad iigu dhow oo asxaab aan nahay, aan sheekeysano, aan ku sir qarsado. Marka runtii dareenkaasayt wax Ilaahay abuuray maanta aan ku qiyaasi kara ma laha, weligeyna ma dareemin. Waxaa sidoo kale waxaan dareemay maxaan ku dhahaa ciil fara badan, waayo waa ka fogaa, lama joogin. Marka dareenkayga aad iyo aad u xumaa, aadan ugu kacsanaa. Marka ma qiyaasi karo intuu la ekaa, waayo sababtoo ah weligeyga waxaasoo kale maanan dareemin, waxaan ku cabira ma aqaano. Horta aabbo wuxuu ku noolaa, Ilaaha u naxariisto, dalka Ingiriiska. Xilliga geerida aabbo waxay ahayd xilliga oo koroonaha uu cusbaa, oo markaas koroonaha uu zaid u adkaa. Marka aabbo koroonaha ku dhacay, wuu xanuunsaday, maasha Allah. Maalmihii koowaad wuu kasoo yara kabsaday, balse maadaama uu ahaa qof aad u weyn oo da'diisa, marka uu jirkiisa xakameyn kari waaye. Waxa marka isbitaalka la dhigay, isbitaalku muddo ku jiray. Marka aabba geeridiis waxay ku imaaday xilligaas koroonahay kusoo aaday, ma la safri karin, looma tegi karin, magaaladoo dhan lockdown ay ku jirtay. Marka aad iyo aad ay u xumeyd, waayo sababtoo ah qofka waad ka sabri kartaa markii aad la joogto ama aad arkayso, niyadaada kuu degayso, inkastoo ay xanuun badan tahay, balse indhahaaga markay arkayaan way ka duwan tahay. Qofkii adoo ka fog geerida waalidkaaga, duugta waalidkaaga adoo ka qayb geli karin, aaday u xanuun badan tahay. Waxay laysoo sheegay in maxaan ku dhahaa aabbe ay ka saari doonaan oxygenka, maadaama oo maxaan ku dhahaa ay dhaheen waxba kama qaban karno, oxygenka waa ka saareynaa, intaanayt in ka badan lama sii tacaali karno. Marka oxygenkay ka saareen aabbo, bilaa oxygen isagoo 3 maalin nafta kusii jirto, waayo sababta qofku Ilaahay dilaa dhinto. Marka ayaga way ka sabreen, markay oxygenka ka siibayeen waxay u qabteen muddo saacadooyin ah, laakiin 3 maalin kadib uu aabbo nafta ay ka baxday.
Allah raxma. Geerida waalidkaaga kadib maxaa dareentay, maxaase noloshaada iska bedelay, Khaalidow?
Wallaahi waxaan dareemayay maxaan ku dhahaa boos weyn uu aabbo iigu jiray inuu firaaqo yahay oo muhiim ah, sababtoo ah waalidka mar walba waa muhiim, hooyo ama aabbo midkoodba midkay noqotaba, mid walbaba maxaan ku dhahaa si qaas ah uu kugu dhow yahay, waxyaabo goonina mid walbana maxaan ku dhahaa aad ugu dhowdahaa jiro. Marka saa hore idinku soo sheegayba, aabahayga wuxuu agteyda ka ahaa saaxiib, walaal, qof aan la tashto, qof maxaan ku dhahaa way arag ah oo ila taliyo, oo maxaan ku dhahaa muddo soo joogay, muddo soo jiray, maasha Allah. Marka boos aad u weyn oo aabba ii faraaqeeyey, balse dad muslim aan nahay, waa inaan geerida ku sabrnaa.
Waayahay Khaalidow, maalmahaas ma jiraa hadal, tix, erey aad ku cabirtay ama xasuus aad ka qortay?
Wallaahi horta dhanka suugaanta iyo dhanka fanka iskuma fiicnin, oo maxaan ku dhahaa dhankaasay tani kuma fiicni, balse maxaan ku dhahaa aabbo kolley qof magac weyn ka tagay uu yahay oo isaga maxaan ku dhahaa fanaan weyn ahaa, Ilaah u naxariisto. Laakiin waxyaabo badan aan ku xasuustaa jiro, markaan soo xasuustana waan u duceeyaa, laba rakac salaadaan tugtaa, Ilaah inuu qabrigiisa waasac uga dhigo.
Allah u naxariisto dhammaanteen, geerida wayna wada sugaysaa. Ilaahay naxariistiisa ha siiyo aabe Maxamuud Ismaaciil Xudeydi. Waxa uu ahaa aabbo Soomaaliyeed oo qaali ah. Ugu dambeyntii Qaalidow, dad baa jira waalidkood ay u nool yihiin haddana aan fahansanayn nimcada ay ku jiraan. Maxay tahay baaqa ama talada dadkaasi aada u jeedinayso?
Horta maxaan ku dhahaa, horaa waxaa loo yiri qofku wuxuu haysto ma dareemi karo ilaa uu ka waayo. Qofka haysto waalidkiisa uu Ilaahay u saamaxay oo Ilaahay u ogolaaday inuu waalidkiisa la noolaado, adduunka waa muddo yaroo kooban, ama adi taada ha noqoto ama tan waalidkaaga ha noqoto, tu-un way imaanaysaa. Geeridu waa xaq, qof walbay sugaysaa. Balse waalidkaaga waalidkiisa qofkay nool yihiin oo ka faa'iidaysan waayo, runta isagay u tahay maxaan ku dhahaa nasiib xumo. Waay sababtoo ah dhowr jeer aan arkay dad waalidkoodoo joogo oo nool oo caafimaad qabo aysan siinaynin maxaan ku dhahaa waqti fara badan, waqti la qaadanaynin, caawinaynin, ka ducaysanaynin. Waay sababtoo ah ma dareemi kartid waxa aniga dareemayo maanta adiga. Maasha Allah, Ilaahay ha kuu daayo hadday kuu nool yihiin, hadday dhinteen Ilaah u naxariisto, laakiin hadday kuu nool yihiin ku dadaal inaad ka ducaysatid, inaad waqti siisid, inaad caawisid. Way kusoo koriyeen, intaasay kula soo ekeysiiyeen oo waalidkaaga. Marka waxaan leeyahay ha laga ducaysto waalidka inta nool, inta dhimatayna ha loo duceeyo.
Aad baad umahadsan tahay Khaalid Maxamuud Ismaaciil Xudeydi oo ah wiil uu dhalay aabihii kabanka Soomaaliyeed, aabe Maxamuud Ismaaciil Xudeydi. Aad baan kuugu mahad celinayaa Khaalidoo ka qaybgalkaaga barnaamijka Geerida Waalidka oo ah barnaamij aan ugu talagalay in dadka Soomaaliyeed aan ku baraarujino, islamarkaana waxaa jira dad badan oo aan fahansanayn nimcada ay haystaan iyo xaqa waalidkood ay ku leeyihiin. Allaha u naxariisto aabe Maxamuud Ismaaciil Xudeydi. Waxa uu ahaa aaba Soomaaliyeed oo in badan soo madadaaliyey. Adiga oo kuu mahad celinaya ka qaybgalkaaga iyo weliba dareenka aadna la wadaagtay iyo sidoo kale baaqa dadka Soomaaliyeed aad u jeedisay. Aad baan kuugu mahad celinayaa. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Geerida Waalidka. Toddobaadkan waxaa marti ugu ahaa Khaalid Maxamuud Ismaaciil Xudeydi. Kulankeena kan xiga waxaan idinkaga tegaynaa amaana Allah. Si lagaaga daaweeyo xanuunada maqaarka sida haaraha wejiga, nabraha wejiga ama finanka ka soo baxa, cambaarta iyo timadaadashada, iyadoo loo adeegsanayo qalab casri ah, waxaa kuu diyaara dhakhtar khabiir ku ah daweynta cuduradaas. Horey u gaar Samakaal Hosbitaal oo ku yaala degmada Hodan. Wixii faahfaahinah lambarka shaashada kaaga muuqda.